Qaran waliba waxa uu wataa qorane taariikhi. Qaran waliba waxa uu wataa qorane taariikhi. Astaan qaasah buu leeyahoon cidi ka qaadayne, qariidada halkuu kaga jiraa loo qotomiyaaye. Qaanuunka isaga uu degsada qaabka uu raboe, qoraag iyo abwaanada gabyiyo qalanjada u haysta, midba qaybta kaga aadan buu quruxda muujaaye. Tilmaamaha qabiirka u baxshiyo qodobaduu saaro, qofkan garanin iyaga u fasira qaabka uu yahaye, markaasay bulshada qaadataa loo qadimayaaye. Iyagoo qorshihii guud leh bay qaybsan howlahae, khayraadka lala soo baxaye qoys kastaba keenay, qalcaday ku kala iibsadaan qiimo raalli ahi. Qaaraanna wuu urursadaa laysku soo qoro eh, qof kastaana waa inuu baxshaa uu ka qayb galo eh, qasnad keliya baa lagu shubaa lagana qaybshaaye. Qarashkiisu waa inuu cuslaan uu khafiif yahaye, uu qaar dakhligii soo haroy qaanadii marane, wixii lagu qabtana waa inuu qalinku muujaaye. Markaasuu quwad daafacdiyo qalab samaystaaye, markaasaa ninkii quursan jiray uu qadariyaaye, qabkiisiyo markaasuu fulaa qowlku sheegaba'e. Annaguna qabri kuma jiriyo meel qamaamudanne, qaniimadow Ilaahayna sii waa mid qiro weyne, ruux naga qasbaayana ma jiro qaadan karayaaye. Inkastuu qabiil nala haruu kelina qaaquulay, inkastuu kuwii nagu qarribay weliba qaar joogo, qiimaha midnimo maanta hee waan qadarinaaye. Haddii aad qumaati u daydeed qaab kasta u raacdo, qarankuba wuxuu noqon hayaa qoys walaalaahe, qofkan garanse waxa uu leeyahay qari iyo booraane. Waa ruuxa qaamuus ismuda meel qasri a yaalle, haddaad qaab u eegtana ka maran qiimo aadanae, qowl iyo waxqaba toona aan kuu qancinahayne. Qofka iyo bulshaduba aan aqoonsay isu qaadaane, isagoo qiyaali ah haddana quursan kii kala eh, qormadaydan kaan kula hadlina waa qaldanahaasi. Warkacaankani intii uu qabtay ruuxna qarin waaye, qoraal laguma soo koobi karo qalin afkiisiiye, kollay kuma qancaysidii haddaan qodoba kuu taabto. Qorshe sugan, kormeerra uu qasdiya qaabka fulintiisa, ilihii qabowgiiyo nacfiga aad u qaraamaynta, warshadaha kanquudka iyo dharkiiyo qalabka soo saaro, afka qoranee qalinjibin isaga teesa lagu qaato, quwad ciidan qoray laba afliyo qalab ku hoonsaysan, qayb kastaana lagu qanacsan yahay qaran difaaceeda, jidka qorane qaybta Afrikaad qabin misaalkiisa, quraacdii Hargeysiya isku xidha tan iyo Qooqaani, qaybka intaa la eg muxuu kuu qanciyey? Quruumaha danbaa nooga xidhan qaaradaha dheerne, quruumaha adduunkoo dhan way kala war qaataane, shanta qaaradood raadiyaa qabarka gaarsiiya, Qubrus iyo Qaliijka iyo Hindiya qabar wixii yaalla, ama saaka Qaahira ka dhacay kagu qadaysiiya, telefishin qowlkii aad maqli ee qofkuna muuqdo, fanka aad qiyaasba u helayn quruxda muuqaalka, isboortigan ka baxay qowladii qaaradaha gaaray ee qalaamo robadka u gudbiyo qabacla suundaarka, caafimaadkan qaybaha bulshada qoys walba u gaaray, xoolaha qaniinkiiyo kudkii ee qanjihu baantay, maraakiibtan badaha isqardegay quni mushaaxaysa, qayrka intaa la eg muxuu ku qanciyey? Bulshadan daroogada iska qaban way qayirantahay, qamaardiidka, qaab joojinta iyo qodobku soo saarka, qof liitiyo curyaan qabashada iyo quudista agoonta, qul anfidinta saacado qarriban mawjad qabansiinta, cafis aan qof iyo labo ahayn kii qaldamusiinta, gobolladay abaaruhu qabteen qorraxda jiilaalka, gurmad qarane qalabkii u dhan yahay qiirogelinsiinta, khasaarihii si ay uga kabtaan nolol u qaabaynta, mashaariicda gobollada ku quman qayb u kala siinta, khamiis iyo jimcaba lama nastay qaabu ololaynta, weliyada quudiya geedmirood wada qudaaraynta, iyo qaar ka badan eed og tahay maalmahan qabanay, qayrka intaa leeg muxuu ku qanciyey? Bulshada isku qoofalan maxaa adiga kaa qaaday? Qashin laga fogaadiyey maxaa qurunka ku geeya? Maxaa kaa qoqobay? Nolosha waa qoyskan wada yaallay. Qalbi xiran haddii adan ahayn qaafil dhigaweyna, quraacdaad cuntada waxay ku bari qiimo dheer yahay, bal u fiirso qodobadan waxbay ka qancinayaan. Qadar lacaga adigoo sitay qawadsan oo liita inaad qabato weeyaan halkay qadadu taallaaye, inta quudkii lagu siiyo baad qarashkii dhiibtaaye, qarsinkaa laguu soo dareed qaadatayad raacday, iidaankan qooshka u muuqday qaadadii u geliyey, qosol iyo ciyaar kuma imanayaa qabtaya keena. Miyaa tahay kan xoolaha ku qoran wadarta qaybood ah, qafanqoofka geediga midka qaalinka u leeya, isagaa hilbaan qalaniyow qaybsan caanaha eh? Miyaa tahay kan beeraha qoday qamadigii keena ee dhabarku qaabmay angegay ama suuq qaansoobay, qudaartiiyo galleyduba ninka u qaybsan weysagaa eh? Khayraadka maanyada rag buu quusan meertada eh.
Qalaan oo karshaan oo haddana noo qasacadayne, miyaad qubana soo qaban kartaa taa qolfa haweenle? Nin kastoo isqaadiyo ninkii qaris ka tuuraaba, wixii aan aqoon lagu qutumin qalab ma waayaane, miyaad qaari tahay baruhu waa waalid kuu qumane. Nin qandhaday haddii kala qufacay hawl ma qaayibo e, dhakhtarkaa qallin iyo daweyn qaado oo dhigo e, qoor jaban miyaad kabi kartaa haba qalloocde e. Gumaystuhu qarankii tabcada wuu qalqaliyaaye, haddaan qoriga lagu daaficayn wuu qabsanayaaye, miyaad tahay askariga u qoran ee qarfada jooga? Qoryooley wixii lagu tabcaday baa qandala yaalle, haddaan qaybta gaadiidka jirin laguma quuteenne, qofka wada miyaad tahay ninka u qaado waysaga eh. Qaran howl u kacay waa inuu qalad yimaadaaye, sharcigay ku kala qiil baxaan laba isqoomaane, qaadigii miyaad tahay bulshada loo qabaan noqoye. Quruumaha danbaa nooga xiran qaaradaha dheere, qoraal laysu dirabaa jiriyo qaab wax loo baro e, isgaarsiinta qaybteed ka tahay qabarrada u sheegta. Shaqaalahan adduunyadii qurxiyey qiiradana muujay, qof kastaa wixii uu qabtaa loogu qoray meel leh, qolkeed adigu suubiday ma jiro shay qarsoodiyaah. Qofka aan intaa qodob ka gelin, qolana aan raacin, oo qalqaalo aadana ku nool qaabdarriyo ceeb leh, qoolka iyo toorida watow kaad qasbani waayo. Qatooyadiina waa diidan tahay, hawlna maad qaban eh, qado iyo cashana waad rabtaa iyo qubayskiiye, halkeebaad qorshahan kaga jirtaa qoyskii wada keeyi. Qayliya war lama doonayo iyo qadaf la geystaaye, qof dhan oo qiyaarkii u socduu qaadir kaa dhigaye, xaggeed qarankan kaga beegan tahay qoor iyo xero beelle. Sidaasaad qab weyntahood haddana qaris la fuushaaye, ood weliba sida qaalibka aqoonsan madaxdiiye, war qooro aan ku og ummadda waa kuu qotomajaan. Gumaystuhu hadduu kagu qabiray qaarta ama hawdka, qool laga nasiibtaamo uu kugu riday qoorta ee uu qamiir ka dhigad quruntayeed hoogtay, qayrkiin ka haramaad annaga nagu qasbaysaa. Qorshuu cadow dejiyey waa adiga qayrka sugayaaye, qalwo kaafirnimo waa adiga qaatay koofida e, allow yaa qalliba waa adiga nagu qar waayaaye, rabbi quwadduu ina sii miyaad qabi garan weyday. Harkacaankani qof iyo laba ma wadin, waa mid qowmi ahe, qabbaannimana wuxuu nacay asoo qayb leh oon korinne, qaangaar hadduu yahay miyaad qaban karaysaana. Gobonnimadan qaaliga ku timid qubashadii dhiigga, nin kastana qaraynka u noqdaye qaybtiina ilaasho, kuu qabiilka kala weyn yahow kaad qatani waayo. Halyayadii qarannimo u go'ay ee qabriga seexday, taariikhda loo wada qotomay qalinka nuuraaya, waa taa qandoodda miyaad qarin karaysaan. Qof haddii uu qastiyo inuu qof dilo ee qudhana gooyo, mabda'een wuxuu qeexayaa inaan qasaasnaaye, sinaanshuhuba waa qalad miyaad qiimiheli. Qof haddii uu qasdiyo inuu qof dilo ee qudhana gooyo, mabda'eennu wuxuu qeexayaa inaan qisaasnaaye, sinaanshuhuba waa qalad miyaad qiimiheli hoogay. Adigan qawaafsano waqasii qajaafulane oo sida qamaar wala faqriye qaamin feeraha e, qaniinyada dibnaha waa adigay wada qarqoormeene, waxaa qarasta kugu kicin hayood qoonsan maan garanne, qiimaha dadnimadii miyaad quuri kari weyday. Qodax kugu jabtaad bixin kartaa, soonaad qabataaye, qalbiguu ibliis dego ma jiro shay qasilayaye. Qarankiisii ninuu beec ka yahay ee qalcada geeye, qalidada adduun laguma arag tan iyo qaabiil eh. War eyguba nin quursaday laftuu qaada yiri diidiye, quud lagugu dili maa sidaa kuu qarribi hooge. Qiyaamaha ku sugaya haddaan kaga qiyaas qaato qaybtaadii nololeed intaad dunida qoomaartay, khatar baad ku sugan tahay, haddeer maad isqaban hooge.